Boqorada Baydhabo Jana iyo ana horta yaa qurxan.
Yaa.
Iyo aniga.
Dadkaa la weydiinaa commentileyda, boqorada Baydhabo Janaay iyo quraxleyda reer Jowhar, yaa qurxan? Commentigaa la soo qora. Waatan Faadumo Maxamed Shariif, qusul wanaag ma la dhihi karaa?
Ay go'aan.
Yaa, gabadha ugu shidan. Daawadayaal, waxaa ila joogto quraxleyda reer Jowhar. Ugu horeyn videoga like saar, sheegaray, saaxiibadaada gaarsii. Faadumo Shariif waata. Dad badanaa waxay dhaheen Jowhar gabar qurxa ma joogto. Hadda waata quraxleyda, soo dhawow.
Waa dhowahay Catoosh ee waa salaamaya dhammaan asxaabtiina ku xiran Durdur Media.
Jowhar shaafta ma laga kasaa?
Way.
Haye, waay garta. Dadka dhahayo Jowhar gabar qurxa ma joogto, maxaa leedahay?
Way joogaa, maxaa wax qurxan? Aniga inaa u fool xumaa laga yaaba, hadda wax qurxan kale ee jooga.
Waa gartay. Waxaa taa boqoradii quraxda Jowhar. Waatan quraxleyda waa arkaysaan, dad badanaa caawa daawanayo. Daawadayaasha waxaan leenahay meel walbaa joogtaan, waqti wacan oo wanaagsan. Fanka see isku tihiin?
Wallaahi fan inkastoo aan isku fiicnaanin. Iskuma fiicnin.
Marmaraa dhex gashataa. Waxaa maalmahan soo baxay fanaaniin aad u fara badan sida Sharma Boy, Socdaal. Horta Sharma Boy Jowhar ma laga dhegeysta?
Haa, waa laga dhegeystaa in badan.
Waa gartay. Waatan quraxleyda waa arkaysaan. Sidoo kaleenta kaamirada maanta waa ku cusubtaa. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay dhahaan ma cabsanoosaa iyo maxay u hadli la'a, maxaa dhihi dadkaas?
Wallaahi ma cabsano, horta kaamirada iguma cusba ee Catoosho.
Waa gartay.
Dabeecadeeda sidaan iska ah.
Maanta bashaash ma tiid?
Waxaa laga yaabaa inay wax iga qaldan.
Haye, waa gartay. Dadka reer Jowhar ee caawa ku daawanayo, inta badan dadka qaar waxaa laga yaabaa inay dhahaan goormee Xamar tagtay, Xamar maba joogin. Filinkaas maxaa dhihi?
Wallaahi ani haddaan Xamar soo aada inaan dadka dhan ogeysiiyo ma noqonaysa ma Waa iska soo xaluulanaa le, waa soo baxa.
Waa gartay. Waatan wariyina waa tahay. Codkaada maxaa naga xasuusi kartaa?
Wallaahi codkayga ma iska daysid, makuu fiicnaa?
Codkaada wax yar adigoo war oo tabinaya. Halka nagala socotaan waa Durdur Media. Qodobadan caawa idiin hayna waxaa qayb ka ah quraxleyda reer Jowhar oo caawa aad arkaysaan.
Qayladaas adaa kuu daay, saaxiib.
Waxay gartay. Shacabka reer Muqdisho ee ku daawanayo inta badan Durdur Media, marka dadka qaar ee dhahaya Jowhar adaa ka imaaday, waa xuntaa iyo qof qurxan Jowhar ma ka imaaday, aniga maxumi, waa qurxanahay. Quraxleyda ayaa ila joogta caawa, waad arkaysaa. Waxaad ku qasban tahay inaad soo dhawayso. Haddaad iskaabula tahay ma lagugu daraayo xataa iskaabula. Maxaa leedahay?
Horta Jowhar gabdho qurxoon way joogaan, ma ogtahay?
Waa gartay.
In badan adi oo qurxoon way joogaan, laakiin
اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك.
Bishaaro, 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 bulshooy, idinkana bilkhayr bal inoo dhaha. Xarunta Alnuur oo ah xarun islamarkaana u adeegaysa shacabka Soomaaliyeed ayaa waxay ku haysaa fursad muhiim ah, fursadaasi oo loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Xarunta ayaa waxay kuu sameynaysaa in aad u soo xajiso ama xaj aad u niyeysato awowga iyo awowgiis. Xarunta Alnuur oo ah xarun inta badan u adeegayso shacabka Soomaaliyeed ayaa fursadan waxay doonaysaa inay kaga faa'iideyso dhammaan daneeyayaasha doonaya. Haddaba wixii macluumaad dheeri ah kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqdo. Sidoo kale ka faa'iideyso fursadan qaaliga ah oo xaj u niyeyso awowga iyo sidoo kale ayeeyada, insha Allah.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك.
Dadka sidaas uguma yaqaan.
Gobol waa tuulo waa kuwa dhaa.
Gobol waa lesdhahaa, Laakiin tuulo ma ahan Jowhar, maxaa magaalo dhan oo weyn waay.
Tuulo miyaa? Xarunta labaad ee Hormuud ugu weynaa ku taa.
Aad iyo aad.
Waa garta, caasimadii Hirshabeelle, webiyaa maro, badaa marto.
Wax walbaa laga helaa.
Haye, malaayaa la helaa, wax walbaa laga helaa. Waa caasimada keliya beera leh, webi leh, bad leh. Caasimadaha kale ee adduunka xataa inay halaas haastaan ma laga yaaba?
Ma laga yaabo.
Waa garta. Sidoo kale Jowhar waxaa ka soo baxa dad asli ah. Adiga sidaan ogaa Horseedna waa degneed, Antoodaagna waa degneed. Kubadda cagta ma daaba jirta?
Maya, ma isku fiicnaynba.
Waa garta. Waatan quraxleyda waa arkaysaan, isteelkeeda wuu shidan yahay. Dharka ay wadato xataa noocii u dambeeya Xamar laga qaato.
Ha igu waalin.
Noocii u dambeeya moo?
Ma dhihi kari.
Waa gartay.
Way jiraan, maxaa noocyo kale.
Waa gartay. Cilaana u saaran waa arkaysaan, cinjiyaa xataa way kala kacsatay. Isteelka adduunka iyadoo taagana hadda
Dadka dhahaya Jowhar baadiye waa cilaan xataa waa laga saara, u sheeg.
Bukuyeeraa ku yaalo.
Aad iyo aad.
Adaa ka soo saarat. Haye, aroosyada xataa waa lagu qurxiyaa.
Hoteelo waaweyn oo ku yaalo.
Hoteelo waaweynaa ku yaalo. Baawuur arooska xataa baawuuraa lagu qaada.
Waa lagu qaadaa.
Oo shidan. Marka kaamiriisyaala joogo, idaacada ku taalo, qoftaan aad arkaysaana ka shaqayso idaacadaha.
Idaacado badan iyo TV-yaal ku yaala.
Ha, waa ka soo shaqaysay, haddana way ka shaqaysaa. Marka dadka dhahaay meel buusan waa iyo
Jowhar baadiye waa iyo tuulo waa iyo dad dhahay way jiraan maho.
Haye.
Dad baa jira hadda oo aan tegin Jowhar oo iskaa dhahay Jowhar maa ka imaaday. Qof Jowhar ka imaaday ma u ekide.
Waa
Jowhar dadka jooga waxaa loo maleeyaa foolxuma inay yihiin. Catoosho kale waa unaysiin dadka Jowhar jooga.
Haye. Anigaa u qurxan xataa ma la dhihi karaa?
Adaa u xun. Adaa u
Ninka Joor ugu qurxan ma matali karayo. Waa ka tartanka quruxda dumarka bara ma ka qaybgeli?
Aniga?
Ha.
Inaan ka qayb gali karo ma u maleynayo.
Waa gar.
Wax iga qurxanaa jooga, iyagaa u daynaa.
Haye, haddii ka qaybgal luu dhoo kawar lagaa codsado?
Fursad waa maxaa ma isdhaafinaya ka qayb galaan.
Waa ka qaybgeli.
Ah.
Waa ujeedaan quraxleyda caawa aaday u shidantahay. Comment ku dhiiglayaasha maxaa leedahay?
Ay soo caynaa. Joor anaa ka imaada, Joor anaa soo caynaa.
Waa gartay. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay ku dhahaan Faadumo Maxamed Shariif caawa waa laga waalayay.
Catoosh. Catoosh aad dadkaa ka waashaa moogta dadka saas waxay u dhahaan.
Hadda ma kaa waale?
May, maba iga waali karta aniga.
Haye, maxaa kuu dhimay?
Waxba.
Ma kugu qayli? Haye, shaafta maa kaa qaata?
Maba iga qaadi kartid.
Haye, waa arkaysaan quraxleyda reer Jowhar waaye. Dadka dhaha waa qaylisaa, qofba moodal waa qoftaan oo kale marka.
Ninkoo ka arkalo ku qayliya aniga. Ani laakiin waa isnaqaana, ma igu qayli karo.
Haye, qof walbo sida uu yaha lagu qaabila. Atariishadan camal haddaad tahay oo aad isteel leeda, ma lagugu qaylina?
Lagu soo dhaweynaa.
Boqorada bay dhabajanay maxaa leedahay?
Wallaahi boqorada bay dhawajana iyo ana horta yaa qurxan.
Yaa.
Iyo aniga.
Dadkaa la weydiinaa commentileyda, boqorada Baydhabo Janaay iyo quraxleyda reer Jowhar yaa qurxan? Commentigaa la soo qora. Marka waa aragteen boqorada Baydhabo Janaay oo Baydhabo matalaysa ama Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxaa arkaysaan quraxleyda reer Jowhar. Hadalka xataa waa ii gambiye, waa quraxleyda reer Jowhar, Jubbaland, Galmudug. Sidoo kaleente haddii ay jiraan gabdho jooga Muqdisho wayna soo wici karaan gabdhaha ugu isteelka qurxan.
Quruxdooda maa soo saare?
Ya.
Quruxdooda maa soo saare?
Tartanaa loo qabanaa, gabadhii ugu qurux badnaato ayaa la soo saaraya. Waatan Faadumo Maxamed Shariif, qusul wanaag ma la dhihi karaa?
Ay gwaalin.
Ya, gabadha ugu shidan atariishada sanadka ma la dhihi karaa?
Lama dhihi karo haddaa adiga i qirtay, laakiin waa caadi.
Waa gartay. Marka waa arkaysaan, gabagabadana waa soo gaaranay. Dad badanaa caawa daawanaya oo dal iyo dibid joogo. Dadkaas haddii oo laga keeno Hirshabeelle adaa mataluus, Koonfur Galbeed boqorada Baydhabo Janaa mataluus, Galmudug iyo Jubbaland iyo gobolka Banaadir haddii ay ka imaadaan, ma laga yaaba inaad adiga aad qaaddo quruxda?
Wallaahi waa laga yaaba, maxaa.
Haye.
Ismayesaye.
Waa gartay. Still model, still habeenka dhaay waxaa la qofta waa waashiyaalena, meesha dhan waa shidantay. Waa tan Faadumo Maxamed Shariif ayaa soconaysa, waa habeen kaloo weyn, waa
Waxaa ma artaa inaa socodka aan la kuf kuf markaas idhaahdo.
Inaa
Inaa kuf ma artaa.
Haye, dadka ka waran tabintaas habeenka waa daabatmo?
Haa, waa daabtay.
Haye, siday u shidneed. Marka waatan gabdhaha ugu quruxda badan leh waaye Soomaaliya, khaasatan Hirshabeelle ka socotaa, reer Jowhar waaye, waa quraxleyda reer Jowhar. Caawa yar iyo weyn, saqiir iyo kabiir, waayeel iyo ciroolo maanana ya maxaan dhahaa, waxaan dhahaa la'ay. Marka in loo istaago.
Yacni inaa hadda ani qurxanahay ma ii qirta?
Ya.
Inaa qurxanahay ma ii Quruxda xaggee ka keenay yaa og?
Haa, adayaa kaa qurux badan. Ya, adiga gabar kaa qurxan Soomaaliya ma joogtaa dhihi kara?
Xaggee ka keenay yaa ogay?
Reer Jowharnimaa ku qurxanta.
Jowhar, Jowhar maa quruxda ka keenay?
Macnaha gabdhaha Jowhar ugu quruxda badan mid ka mid ahaata.
Aad iyo aad.
Yacni haddii la soo bandhigay niman badan Jowhar inay aadaanaa ka cabsana, iskaabulo badan inay hoomey raacaan oo isugi waay noocaada, xataa diyaaradka gaari waayaan. Maxaa leedahay magaalada niigu cariiriyaan?
Walaahi ana hadda anay arkoyeen Jowhar haddee tagaan, waxaa laga yaaba wax iga soo qurux badan inay arkaan.
Waa gartay.
Ilaa Jowhar waa ogahay dadka ku nool maho.
Waa gartay. Marka asxaabta, barnaamijkeena caawa intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Faadumo Maxamed Shariif waatan quraxleyda reer Jowhar, saaxiibkeena Catoosh Yare, cameraman Gaduud, hala kala kiciyo. Nabadgelyo.
Doctor Samir Maxamed oo ah ditoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala, iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka, iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacyo xarun ayay ku leeyihiin.